Magacaygu waa Maxamuud Khaliif oo jooga Muqdisho. Sheekh, waxaan weydiin lahaa, sheekh, waxaan ka mid ahay ganacsada hilibka iibiya. Marka qaarna waxaa dhacda in aan qalno neef markaasi irmaan amaba uur leh. Marka waxaan loo sheegay inaysan banaaneyn arrinkaasi amaba in la qalo xoolaha dhalaya. Bal nooga waran, diintu maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, intaan ogahay waxba xaaraam maaha neef ilma caloosha ku wada in la qalo. Isagan hilibkiisu waa xalaal, ilmahan hilibkiisu xalaal wey. Axaadiid baana ku soo aroortay nabiga sala allahu alayh ali wasalam markuu leeyahay nabigu dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, ilmaha caloosha ku jira marka la gowraco, hooyadii markii la gowraco midka hooyadii baa gowrac u ah. Waxay tilmaamaysaa xilligii nabiga dhici jiray weye sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa laga hadlaya marka hooyadii haddii la gowracay ilmaha caloosha ku jira ma xalaal baa mise ma aha? Markii la qale la soo saaro, isagu ilmihii hadduu sidii ku dhinto gowraca hooyadii baa gowraca u yiri nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Haddaanay bannaanayn ma uu bannaan u dhihi lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xataa ilmihii gowracaas inuu xalaalaynaya hadduu caloosha gudaheeda ku dhinto ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmaha neefka uurka leh ama neefka riman ee ilmaha caloosha ku wada daa intuu dooniba hala ekaadee in la qasho ama la gowracaayay dhib ma laha. Keliya fuqahadeena shaaficiyada raxmatullaahi calayhim masaa'ilka ay fuqahada kale kaga duwan yihiin bay tahay ka mid tahayo neefkaa riman ee ilmaha caloosha ku wada udxiyada ma gelaya mise ma gelaya marka laga hadlayo bay fuqahada shaaficiyadu gaar ahaan kuwa mutaakhiriinta dambe diidaan, sida ay yidhaahdeen qowlka madhabka muctamadka ah. Kuma cilaynin uur bay leedahay ama way riman tahay, uur bay leedahay markaan leeyahay dad baa sidaa u fahma oo daayar badan oona dhegaysanaysa xoolo way riman yihiin ma fahmayaan. Marka labadii luqadood in laysugu dara way neefka ilmaha caloosha ku wada ee riman fuqahadeena shaaficiyadu udxiya ma galay dheheen. Waxay ku cilayeen neefku wuu daciifayaa, ilmahan caloosha ku jirana hilibkii caloosha iyo dhan buu fasaadinayaa iyo xumaynayaa. Halkaasay ka eegeene ilmuu calool ku wadaa ilmo lagu qadarinaya ama ilmaha aan loo dhowaan karin ma ahayne, neefka ilmaha caloosha ku wada hilibkii uurka ahaa iyo caloosha ku jiray baa ilmahan ku jiray iyo mandheertii iyo dhiiggaa ku jiraya wixii xumaanaya. Saas darteed udxiyadana hilib baa la eegaa, markii la kala gadanayana taran baa la eegaa. Udxiya laakiin taran lama eego, neef la qalaya wey. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa.